Weerarkan oo dhacay xalay abbaara 2:15 ayaa lagu dilay afar ka mid a ardayda iskuulka hoose dhexe ee Sareeda ee deegaanka Dhadhaab, halka saddex ka mid a ardayda iyo mid ka mid a ciidamada ammaankana lagu dhaawacay. Ciidamada ammaanka oo dagaal culus kala hortagay dagaalamayaal lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaana goobta ku dilay laba ka mid a kooxihii wax soo weeraray. Sidoo kale waxay khasaare xoogan gaarsiiyeen birta shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee deegaankaas. Waxaa saaka subaxdii hore halka ay wax ka dhaceen soo buux dhaafiyey ehelada carruurta la xasuuqay oo saddex ka mid ay isku hooyo iyo isku aabba ahaayeen, da ahaana la sheegay inay isku xigeen. Jawiga ayaana ahaa sida tan xilligaas.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله ولا الله يا لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Maamulaha iskuulkuu dhibku ka dhacay, Maadham Safiya Cali Guhaad, oo markay wax dhacayeen iskuulka ku sugnayd balse nasiib wanaag ka badbaaday, ayaa ka warbixisay qaabkay wax u dhaceen.
Maanta dhaceen arrin aad u xun waaye. Iskuulka waxaan furnay shalay. Caruurta boardingkana waxay soo report gareeyeen shalay 8-da sac. Caruurta boardingka waxay soo report gareeyeen shalay 8 saac. Waxaa imaatay sagaal cunug. Sagaalkii cunug baan habeenkii waxaan dhahay iska seexda guryaha macalimiinta, maadaama boardingka aniga beri hore intuu buubay oo dabeel ay saamaysay, welina naloo bogin. Gacaan dhahay inta kuwa kale ka imaanayaan, sagaalkiinan meeshan baryagala. Macalin PTA ka ahaa Abaqayle iyo wiilal kaloo iska communitiga ah ayaa la jiifeen, 11 qof bay ku ahaayeen. Marka anaga aminka 8 saac iyo 9 daqiiqo habeenimo la joogo ayaa waxaa maqalnay xabad iyo bamba iyo waxaana ka sanin weligay mama maqlin, waxyaalo daryaan unba isla yeero. Xabadii markaa dhargaacdeeda aan maqalnay, aan xoogaa joognay, wixii wuu ka sii daray. Gurigeyga iyo guryihii carruurta ay ku jireen kulli oo waxaan arkay kulligood un wax un ka dhex dhawaaqayo, xabadda dariishada nooga dhexgelahayso. Iyo markaasaan un sariir hoosteed iskaga joogay, laba ilmooda ila joogan oo qaraabada ah iyo gabartaydoon gaaras kala imaado arday ah, afartaanada guriga jiifnay. Waxaan dhahay ilmihii sariirta hoosteeda un aan ku jirno. Markii 11-ka maalinimo la joogo habeennimo ayaa askar igu soo qaraacda guriga. Waxay dhaheen soo bax. Waan diiday. Marka dambe waxay dhaheen askarta dowladda nahay, soo bax. Banaanka u soo baxeen. Waxay dhaheen macaalimad miyaa haa? Dad adi may ku soo mareen? Waxba ima soo mareen aan. Waxay dhaheen afar cunug oo ardadaada aan u malaynay oo meyd baa xagga yaalaan. Intee yaalaan gurigaas? Ma hubtiinaan dhahay. Marka dambe waxay dhaheen carruurta waan kuu sheegi doonaa, horta waan ku geynanay. Meeqaa macalina kula joogeen? Waxaa joogeen saddex macalin oo down Kenya ka imaadeen, non locals, iyo anigaa joognaan dhahay. Macalimiintii war ma ka haysaa? Guryahoodii waa kuwan ay ku jireen, guryihii aan fiirinay, macalimiinta waan ka waynay. Soo tagnay macalimiinta baan telefoonadooda iyo wax baaritaan ku qabtay, telefoonadii baan helnay. Macalimiinta adi hal saaca subaxnimo marka la joogo ayay imaadeen. Waxay dhaheen anaga waa cararnay, Ilaahayana na badbaadiyey. Marka haddee caruurtii afartii dhaawac, afartii way dhinteen, saddexna dhaawac, labana way baxsadeen. Marka alxamdulilah, laakiin arrintaasito arrin aad maanta noo saameysatay ahayd. Hadee education office iyo nin walbana wuu imaaday, mas'uuliyiintu way imaadeen. Marka Ilaahay un baan ka baryaynaa dadkii laga dhintay ayaa annagaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Caruurtiina hadee iskuulkiina hadda waa la xiray, 2 week baa la dhahay iskuulka dib baa loo xiray.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Sareed oo xalay sas iyo argagax ka qaaday hubka xooggan iyo qaraxyada ay isku ridayeen ciidamada ammaanka iyo kooxii weerarka soo qaaday ayaa dareenkooda u muujiyey.
Calaykum, aniga magacayga waxaa la dhahaa Bilaay Diiriye Barre. 8 sac markay ahayd xalay guriga nala diryaama, waxaan moodaa jac baan moodaa, jac xagaayaa daadanaysa, jac baa dhacdaan ir kadib.
Kadibna xabad daadanaysa oo bar ay nooga imaatay iyo baasuuko dhacaya un baan la kulannay. Markaa naxdin lama dhehe, gabar curyi anaha guriga ii jiiftay, gabadhina waan qaadi waayey. Ilaahay magantiisaa tahay, noocaan u cararna waan garan waayey. Guriga ambadi maxaan dhahnay gadan, wixii dhiman ha dhinto, wixii wax naga carara mala adi guriga sariirta hoosta isaan ugu jirno buu Ilaahay markii dambe naga joojiyey. Maba hadda siday u dhacaysay hal saac unbay dhaneed baan u malayn intay daadanaysay, ilaa halkalyaalaheeda waagaa ka baryay aroortii. Cabsi saa'id ah, cabsi saa'id ahaan dareena. Markaa hadee cabsi maxay tari haddaada hubna haysanin? Ilaahay magantiisaa tahay, lugana aada ku carari karin, cabsi maxay kuu qaban kartaa waay? Cabsi iyo naxdin intaa unbay naga ahaan kartaa. Waxaan codsanaynaa horta waxaan u baahana caawin fara badan baan u baahana, oo lambar wanka koowaad ay ta birtan inay geesna looga badi. Midaada kale ciidanka inay naloo soo kordhiyo, magaaladan uu gees oga baxo.
Xalay xabadda u horreysay guriga albaabkiisa ku dhacday, albaabka way goysay. Sokor baan qabay, meesha hoostiisa ku dhacay. Ilmahayga gabar yaroo 12 jir ah ayaa ii aruursay. Ilmahayga waxaa laga soo qabtay xalay kale hadda allaanka qaarkood in hadda idilin kalma ma sheegi karibo. Anna maxaan u tagay ilmahayga 2 saac iyo subaxnimo yaan arka wasaaka inay nool yihiin in kale. Anay markay iyada meeshaan ku dhaco saan u suuxay, hadda 2 saac markay ahayd bay nafti ugu soo noqotay. Waa isku naxay, waan ka cibaayabo. Xabadda soo dhacday baaba albaabka goysay ruf, meel iga imaata waan garan waay. Safarka horta dhib bay noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanay inay hadda taahi inay naga bujisaba, maba rabnaba Safaricom anaga. Birta haa meel gaar oo wagaalo ka baxsan ha degto. Dowladdan dhex fadhidana gees ha u baxda, iyadana xagga ha degto iyadana. Annaga waan ku dhex dhibna xalay, intay naga soo ridi, intay naga soo ridi, laba dhexdaan ku jirna, waa kan guryaha annaga. Si degdeg ah Safaricom ha naga bujiso, Safaricom ha nagala bujiyo. Markaa ugu horreysa annaga dhagga ka maqal wax baa la qarxiyo, wax baa la qarxiyo, wax baa la qarxiyo, uun soo maqli jirna uun, laakiin xalay baan u arna dhaayo. Cabsi maana qabin ol hore banaankaas markaa igu soo dhacaysa, banaankaas u jiifaane. Sandarwaa banaanka igu xirneed, ma garatay? Sandarwaa banaanka igu xirneed, cabsi maana qabinbo. Waxaana waa la sheegaa laakiin weli Allahan maana arkin. Laakiin askartana dhinaca nooga baxda, Safaricom ha nagala bujiyo, si degdeg ha nagala bujiyo. Annaga maxasba meesha noo joogta, arig waa naga dhammaaday, ilmihii baa naga dhammaadeen, maamooyinka sokorta qaba, dhiikarka qaba, maamada ayayda dhiikar qabto oo taa sakara isbitaalkay taalaad wax durna wallahi gaaladan way carartay. Yaa intaas cunugna waa meed, ilmihii yaraa student ahaayeen iskuulka dhiganayeen.
Ayay xabadda nagu bilaabatay 8-dii saac oo shab ayay nagu bilaabatay xabadda. Marka waxaan u malaynaa muddo 1 saac iyo 20 daqiiqo ah xabaddu way dhacaysay. Marka xabaddana waxay ka bilaabatay meesha ay stationka booliiska iyo xabadda ka bilaabatay. Kadib markay 2 daqiiqii meelaha xabadda ay meesha ka socotay ayaa waxaa haddana ka dhacday meeshana la qarxiyey, birta dheer ee Safaricom ayaa la qarxiyey. Marka jug weyn oo dhulkana la gariiray ayaan maaragtay ayaan ka maqalnay meeshaas oo ka dhacay. Marka waxaan u malaynaya aniga waxaan u jiray qiyaas 100 tilaabo gurigeyga, waxaan u malaynaya 100 tilaabo u jiraa birta dheer. Marka annaga wax kale maana samaynin, nin walbaba gooshuu ku jiifay, sariirtuu ku jiifay buu hoosta ka galay. Marka ilaa muddo markaan joognay ayaa waxaan haddana maqalnay jug labaad, haddana mid saddexaad baa dhacday. Marka ilaa inta kale xabadda yararkaa socotay. Marka ciidankii meesha joogay way yaraayeen, laakiin way dagaalameen. Marka dambe hadda waa laga awood batay, way ka baxeen. Marka meeshaas ay ku dagaalamayeen askartana waxaan u malayn waxaa ka dhisan iskuulka primary-ga. Ilmihii boardingka ee shalay imaaday ayaa maaragtay qolal ay macallimiinta ula hor seexan hayeen, maadaama ay wada imaaneen ilmihii yaa helmastaha yuu geliyo yidhi qolkan seexda. Ayadana marka ay wehel ooga dhigaysay xagga askarta ha xigeen boardingkana askarta waxaan u malaynayaa 100 tilaabo camal ugu jiraa. Marka meeshii ay jiifeen ilmihii yaa xabadda ka bilaabatay. Marka gurigii ay ku jireen baa loogu galay, yaa korka lagaga istaagay, xabadda sidii baa loogu bilaabay. Afar cunug meeshay ku dhinteen, saddex cagahooday ku carareen, haddana dhaxaadda lagu dhaawacay oo dhaawaca way yaalan ayagana. Ninkii maaragtay askartii meesha joogtay nin baa asagana ka dhaawacmay oo salaadii aan ka soo qaadnay meesha agteeda asagoo jiifa aan ka soo qaadnay. Marka arrinta meesha ka dhacday sidaas ahayd. Nimankeena si tartiiba markay danahooda dhammaysteen ayay oga baxeen magaalada. Haddii xalay waxaan dareennay cabsi aad u xun, aad u xun oo bini'aadanimada aad ugu adag baan xalay dareennay, waayo ari fara badanna way naga dhammaystay, rasaas way dhammaysay. Nin dhan arigiisa oo meesha ku xaraysnaa birta agteeda waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban neef ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacba hadda yaallaan. Marka intiisa kaletana wax intaasna wax caaqibala ma lahan. Marka cabsi waan dareennay. Hadda cabsidina hadda waxaan dareemaynaa haddana cabsida cabsi kasii ballaaranba, waayo nimanka geedkanay joogaan lamana aadahayo. Waxaan intanoo waxaa taala jidka dhexdiisa oo dhan ban baa daadsan.
Waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhanka ammaanka ismaamulka Gaarisa iyo siyaasiyiinta deegaanka. Xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale ayaana ka mid ahaa dadka sida xooggan u cambaareeya falkan foosha xun ee carruurta lagu waxyeeleeyey.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Dhadhaab meel ka mida oo la dhaho Sareedo, oo u jirto magaalada Gaaris 75 kilomitir, xaduudkana u jirto 120 kilomitir. Halkan waxaa galay nimankii la dhahay Al-Shabaab ayaa xalay galeen goor 8 saac habeenimo ah. Dhibaato weynna meeshan way ka dhacday. Waxaa meeshan ku dhimatay afar wiil oo arday ah oo iskuulka boardingka Sareedo Primary School dhiganahayaan, niman dhallinyaro ah oo waxba aan galabsanin oo tacliin soo doonteen oo guryahoodii oo nabad ka imaadeen, iskuulkoodii oo nabadna u imaadeen ayaa meeshan lagu xasuuqay. Waxaan kale oo ognahay arday kale oo saddex ah inuu dhaawacyo kala duwan inuu gaaray. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo waalidiintii iyo eheladii ay wiilasha ka geeriyoodeen. Khaasatan wiilasha waxaa naloo sheegay saddex wiil inay isku hooyo iyo isku aabbe yihiin oo saddex da'ood oo isku xigtay ay ahaayeen. Runtii arrintaas waa arrin naxdin badan. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa waalidiintaas inuu samar iyo iimaan siiyo, dhammaan eheladii, jannadana Ilaahay inuu ka waraabiyo dadkaas gacanta xaq ka xaqdaran ay dishay. Kuwa dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu bogsiinyo degdeg Ilaahay uu siiyo. Waxaan kale oo u tacsiinaa dhammaan deegaankan ama magaaladan dadka degan oo xalay argagax iyo cabsi badan ku saxdeen, ilaa haddana cabsidii ay jirto. Waxaan rabaa walaalayaal, meeshan waxaan aad u cambaaraynaynaa falalka foosha xun oo meeshan laga fuliyey oo la leeyahay waxaa lagu fuliyey magac islaamnimo. Islaamka waa diin qabow, waa diin naseexo. Dil iyo argagixis iyo wax la laayo islaamnimada marnaba ma ogola. Dadka ayaga runtii annaga waxaan ku tilmaami karaa dad aan diin haysan inay yihiin. Waxaana codsanaynaa raggaas Ilaahay inuu naga soo qabto. Falalka ay suubeen falal fiican ma aha. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dadkaas oo naga gardarro badan inuu Ilaahay naga soo qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada dowladda iyo dowladda Kenya, kuwii halkan joogeen iyo kuwii kor ka imaadanba. Runtii meeshan ciidanna meesha wuu ku sugnaa oo aad bay u dagaaleen. Ciidan kale oo gurmada meeshan wuu imaaday. Waxaan ognahay meeshan gadaashayda ah in nimankaas falka xun wadeen laba ka mid ah inay meeshan ku dhinteen, oo wixii ay maleegahayn ayaga naftooda ula qarxay oo ayaga naftooda meydkeedu meeshan loogu imaaday. Runtii dowladdan way dadaashay. Waxaan kaloo sheegaynaa oon rabnaa dowladda dadaal ziyaadaan ka rabnaa. Waxaan ognahay shicibka meeshan degan iyo dhammaan dowladda laamaheeda kale ah in loo sheegay inay nimankan ay meeshan ku sugan yihiin, wakhti badanna la sheegay. Haddana naloo sheegay nimankii inay meelan dheereen oo 6 kilomitir meeshan u jirta inay ku sugan yihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay is-abaabusho oo nimankaa tillaabo adag laga qaadaa si loo soo afjaro arrinta ayada.
Wakiilka kursiga Abaqeyle Maxamed Cali Sheekh ayaa sidoo kale cambaareeyay falkan ay caruurtu ku dhammaadeen.
Ayaa falal argagixiso ah ayaa meeshan ka dhacay, arrin masiibaa ka dhacday, waana cambaaraynaynaa. Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrin diini ma ahan, waxa diin quseeyana ma ahan in ilmo yar oo masaakiin ah oo tacliin meesha u imaadaan la laayo. Wax diin qoraysan aan garanayna ma laha. Midda annaga aan diinta aan sheeganayno oo islaamkana ma qorayso. Waxaan leenahay waa fal foolxumo ah, waa fal oo macnaha fulaynimo ah. Waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa dadka sameeyana. Waxaan leenahay diinta islaamka ayaa u xadgudubteen, wax diinta ay raalli ka baa samayseen. Marka wax diinta ay qoraysana ma aha. Waxaan meeshan ka fiidinayaa anigoo mas'uulinkii meeshan aan u tacsiyeynaya awalan maamada saddexda wiil ay isku xogaan oo 16 jir iyo 15 jir iyo 14 jir ah. Waa arrin aad looga xumaada, waay aad looga xumaada. Waalidiinta waxaan leenahay samar iimaan Allaha siiyo. Annagoo dhan bay naga wada dhinteen, waan idin garab taagannahay mar walbo.
Ilaahay meesha kuwaa ka bixin kuwa khayr la weydasiin insha Allah. Ducada intana muslim oo khalqiga meesha isku imaatay waad helaysiin insha Allah. Idinkana waxaan leenahay in marka hore Ilaahay baa idin siiye, haddana intaas ha lagu samro. Wax qoran bay ahayd, taariikhda Ilaahay qoranna meel laga mari karo ma lahan. Intaa waxaan isku celiyo. Waalidiinta waxaan leenahay samir iimaan Alla naga siiyo, ilmaha anaga naga wada dhinteen. Markii meeshan la keenay shalay imaadeen, shalay iyo ilmaha soo xaroodeen, iskuulka shalay la furay, xalayna meyd bay ahaayeen. Waad garan kartaa, waa taariikh qoran. Marka waxaan leenahay kulligeenba annaga mas'uuliyiinta daan nahay, shacabkii iyo nin walbo oo ehel meeshan joogo, waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen aan naga wasiyo. Waxaan rabaa falkan dhacay in la isku eedo, eedna wax ma tarayso. Dowladda xubinta qayb kale ay ka qaadata waan ku mahadinaynaa, way dadaaleen, laakiin wixii oo maaragtay negligence oo dhinac ka yar imaaday, waxaan leenahay dowladda ciidanka meeshan joogay ciidan tayar yar buu ahaa, raggii soo weerarana rag quwad badan oo hub waaweyn watay ahayn. Waxaan leenahay dowladda u faraynaa ciidan haddii meesha la keeno ciidan tiro badan oo xoog badan oo hubka ragga ay wataan hub la mida u dhigmo ay iskaga celin karaan in loo keeno. Intay ahaayeen intii ragga ku soo weeraray wax isla dhamay ahayn. Ayagana waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen, waayo haddii caadi ay u soo gali lahayn dhibka inta uu ka weynaan lahaa. Marka waxaan leenahay dowladda ayagana dadaalkay samaysay way ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay laakiin dadaalka laga sii dheereeyo. Arrintan iskuulka laga agdhigay xarada, waxaan leenahay mar walbo hadda sharciga sidii maaragtay uu dhiga lasoo sheegay, ward walba in laga hagaajiyo saldhig boolis yaa la kale. Hadda mas'uuliyiinta waxaan leenahay saldhigyada booliiska in laga fogeeyo meelaha bulshada ay degan tahay, waayo ayagana nafsiyadooda uma fiicno oo meel hadda ay isku waardiyaan uma noqonayso. Shacabkina waa la gumaadi. Waxay hadda ku imaatay deganaashada meesha ay deganaayeen iskuulka saas isku dul saaraa. Marka nimankii si walbay noqoto, marka waxaan ku baraarujinaa dowladda saldhigga booliista in laga fogeeyo meesha bulshada ay degan tahay, magaalada geeskeeda la dejiyo. Ciidan marka la keenana ciidan tiro fiican oo xoog leh oo ayaga lafkoo nafsadooda isbadbaadin karaanne in la keeno. Annaga haddaan mas'uuliyiinta nahay waan garab taagannahay dowladda iyo laamaha amniga, waan garab taagannahay shacabka. Nabadgelyada waxaa lagu shaqayn karaa mideynta midnimada ee shacabka iyo mas'uuliyiinta iyo dowladda oo wada shaqayso. Waxaan rabnaa shacabka meeshan degan aanan faraynaa, nabadgelyada adiga kaa bilaabataa wixii aad aragto, waayo dadka waa la is wada garan. Maanta hadduu nin cusub magaaladan soo galo waa la garan. Ay raggan meeshan imaadeen waxaan aaminsanahay iskama imaanin. Iskuulku meesha ku way ogaadeen, way soo galeen iskuulka. Askarta meesha degan yihiin way ogaadeen, sababta ay askartan bil bes ay joogtaa way ogaadeen. Taa waxay ku tusinaysaa dad ina garanayn baa idin soo dhex galay, information buu dhiibay, tilmaam bay ku socdeen nimankan. Marka waxaan idin leenahay idinka amniga idinkooda wala shacabka, wax alla wixii magaaladan ood ku arteen aad ka shakiseen. Maalin dhexdaas anigoo meeshaas marayo yaa nin naga hor imaaday oo magaaladan safara inta ku maray. Ninka baangad buu watay, waan qabanay, darawalkeygaan u dhiibay. Nin deegaankan ma ahayn. Ilaa baaritaan aan ku samaynay, aan la hadlay qofku dha waan garani, Dhagaxley wuu ka imaaday, aan xaqiijin. Marka xaqiijin la waan garanayaan sii daynay. Waxaa laga rabaa qof walbo shacab oo reer Sareeda ina arrintaas aa gacanta ku qabsatiin yaan laga baahan yahay. Markay taa ee samayso, nin ugu dhuuman kara ma laho, nin maaragtay wax fal xun samayn kara ma jirto. Waxaan idin leenahay idinkana digtoonaada, is ogaada. Arrintan waxaa waaye Ilaahay baa maaragtay dhib weyn baa meeshan yaa ka imaada maanta. Marka waxaan is leenahay dowladdan aan la shaqeyno. Dowladdana waxaan leenahay ayadana marka information loo soo gudbiyo labada gacmood wax ku qabsto, isla markiibana tilaabaha ka qaado. Wadajirka wuu ku shaqayn karaa, laakiin shacabka hadduu information u keeno dowladdan ay ku dhaqaaqayso, taa waxay ku tusini dowladda xaggeedana ka imaata. Mar walba waxaan leenahay falkan waa fal international, argagixisada adduunka oo dhan buu ka dhacaya. Wax annaga kilix ma artan ama na saameynaya ma ahan. Waxaan wada mid eh culimmadii, mas'uuliyiintii, shacabkii inay hal meel ka wada jeestaan ee isku xirnaadaan baana kaga hor imaan karnaa. Marka waxaan leenahay isku xirnaano, taasna aan muujina. Waxaan rabaa inaan faro macallimiinta iyo takhtariinta oo meeshan joogaan. Shalay dadka dhintay dad waxaa waaye ma ahan sida ayaga waxay samaynayaan wax la segregation waxay samaynayaan. Dadka aan Soomaalida aan ahayn oo down Kenya ka imaado yay gumaadi jireen, laakiin xalay yay dileen wiilashii yaryar baa gacanta lagu dilay. Taa waxay kutusinaysaa wixii oo dhan inaan ka wada simannahay, hal meel aan ka jeesano. Macallimiinta waxaan faraynaa kalsoonida isku qaba, anagana kalsoonida qaba hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Shaqadiina wata, waa idin garab taaganahay mar walbo. Tacliinta meesha laga sii wado, isbitaalka sida laga sii wado, sifa dadka macnaa hadday noqotay inay macallimiinta ay cararaan, taa waxay ku tusinaysaa wixii ayaga ay rabeen ayaa u fushay.
Falkoodana ugu mare. Waxaan isleenahay shacabka hala baraarujiyo, macallimiinta oo ajnabiga meesha imaatay, dakhtariinta hala baraarujiyay, aan mid ka wada hadan insha Allah. Waad mahadsantihin.
Runtii meeshaan joogno waa tuulada ku magac dheer ee Sareedo ee falkii xala ka dhacay argagixisada ay imaadeen ay dhib u geysteen. Anigana tacsiyada ayaan fidinhayaa, mas-uuliyiintan raacaya, Mheshimiwa Daahiye iyo Mheshimiwa Amiin. Ilmahaas caruurta ah reerkii ka geeriyoodeen waxaan leenahay Allaha ma aragtay ooga dhigo kuwii jannada ka dabaalan lahayn insha Allah. Markaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan waxyar aan daaro xagga amniga. Amniga waxaa waye egedan wax sheegi wuu fara batay, dadweynihii dhib qaaseba ayagana iska haysta, gumaad oon la fahmaynin oo dowladda dhexdeedana wuu haystaa. War la bixiyo sidiisoo dadweynaha wuu samayn jiray, haddana way sameeyaan. Mheshimiwa Amiin waa isla joogna maalinkii warkan uu helay, ma dhaween jimcada inay ahayd baan qiyaasayaa. Yowmul haada in intuu qaraxan ka dhacay iyo dhibkan ka dhacay, dowladda warka way haysay, laakiin way gaabiyeen. Waxay u gaabiyeenna ma garanayno. Waxaa kaloo jirta information sidiisoo warka dadka bixin lahaa waa deegaanka iyo dadweynaha meesha jooga. Bari hore dhib baa dhacay, gawaari badar wataa la gubay oo dad shakhsi iska leeyahay beecshire. Waxaa jira dad fara badan oo la qafaashay oo ilaa hadda la leeyahay. Taa ayadan waxay keeni kartaa in dowladdii iyo dadweynihii aysan isku duleelin oo sida la rabo ay ugu warramin dowladda, taas oo keenaysa in warkii saxda ahay la heli lahaa aansan la helin. Marka waxaan leeyahay dowladda dadaal way muujiyeen, inay ka dheereeyaan baan rabnaa. Dhibkan dhacayna waan iskula jirnaa runtii. Haddaad dowladda aad ka shaqayso, haddaad shacab tahay, haddaad sheekh tahay iyo haddaad ma aragtay ruux kale oo meeshan deegaanka iyo in kaleba aad tahayba, arrintan waa arrin adduun weynaha ka jirto, nin walboo dhan bayna dhibahaysaa. Waxaan rabnaa inay la ogaado dadweynaha ay macnaha ku duleelaan inay war bixin karaan, waqtigii loo baahan yahay ay dhiibi karaan, ay nin walbana iskaga dhiibin oo dadka mas-uuliyiinta ay raaciyaan warka insha Allah. Halkaasaan kaga baxay, waa mahadsantihi.
Saqiiro aan waxba galabsan ayaa ku dhintay, bulshada ayaana si adag uga falcelisay arrintan oo ku cusub.
Aniga oo magacayga Yuusuf Digaal Ibraahim oo degan degmada Dhadhaab, xalay waxaana qabsaday masiibo oon kolleybo waa talagal ay ugu talagaleen rag xalay weerareen magaalada la yidhaha Sareedo. Xalay goor 9, 8 saac iyo bar yaa dhibaato xun oo masiibo ka dhacday. Ilmihii iskuulka jireen ku jireen boardingka yaa xalay loo galay magaalada, ilba xabad lagu furay. Afar cunug baa meeshii ku naf waayeen oo si saxariir oo si waxxushnimo iyo si bahalnimo ee loo dilay, oo saddex isku hooyo isku aaba yihiin, midna uu aaba gaar yahay. Saddexda afarta cunug baa meesha ku naf weysay. Askarina wuu ku dhaawacmay. Iskuulkii kombyuutarkana waa la qarxiyey, iyo saddex ardayna waa dhaawac, ilna askari ah. Masiibadaas xalay ka dhacay Dhadhaab, waana nimanka sheeganayeen magaca Al-Shabaab baa xalay magaaladan weerareen, ayagoo magaca Alla sheeganayeen oo Allahu akbar leh magaalada soo galeen. Magaca Ilaahay nimanka ay sheeganayeen waa waxba kama jiro, waa khalad. Arrintaa waa cambaaraynayna, waa arrin fool xun oo wuxuushnime oo dhibaato oo ka dhacday magaalada xalay Sareedo, waana ka xunnahay. Waxaan codsanahaynaa dowladda aan hoos joognay calan kale ee waddanka maamusho nimanka in tilaabo laga qaado oo waddanka laga saaro oo tilaabo laga qaado oo laga soo dhinac looga soo jeedsado. Waxay sheeganayaan ma aha diin maan dhihi karna, maxaa yeelay ilmaha yaryarka iyo yatiimaha ragga sidaa u galay rag islaamnimo sheegan kara maaha, islaamna maaha, waa bahal. Bahal baa dadka saa u galaa kana xun oo wuxuushe. Waan cambaaraynaa nimankaas, waddanka ha laga qabto, Ilaahina naga soo qabto.
Mid ka mid a macallimiinta ka soo jeeda qaybaha kale ee dalka oo ka badbaaday weerarkii xalay islamarkaana cagihiisa ku baxsaday ayaa iga warramay dareenkiisa isagoo xilligaasi safar ah, boorsadiisana dhabarka saartay.
It reached at 2 a.m. That's wakati tulisikia marisasi, bomu ni kama walianza na posta huko, ndio wakakuja kwa kikundi cha askari kingine ilikuwa huko, wakapiga marisasi huko. Sasa sisi tuliposikia marisasi tulifungua milango na tukaanza kukimbia. Marisasi bado ilikuwa inapiga inapiga kabisa. Tukapita nje ya fence ya shule tukaingia msituni tukakaakaa huku. Sasa tukasema kama hapa msituni watakuja, sasa watuuliwe watuuliwe watu wawe hapo.
Baada ya masaa kidogo, masasi ililia kama muda wa dakika 30 hivi, baadaye ikapoa, askari wakakuja, lakini mimi bado sikukuwa jasiri vile kurudi kwa shule. Nikakaa msituni hivyo mpaka saa 12 ndio sasa nikarudi. Ajabu, tulipata wanafunzi wetu wa Saredo wameuliwa, wanafunzi watatu, wanafunzi wane. Wengine bado walipata majeraha, wanafunzi wawili, wanafunzi watatu. Sasa ndipo askari, vikundi vya askari vilikuja kwa wingi, wakajaribu kukimbisha hao watu, lakini hawakuwapata. Lakini baadaye nisikia fununu ya kwamba waliangusha wawili. Sasa mimi kama mwalimu, mimi nasema hapa Northeastern sitarudi huku, sababu nimeona kifo na macho yangu. Hao watu ni kama walikuwa wana target sisi walimu na askari, bahati mbaya wakapata wanafunzi wakauawa. Kwa hivyo Northeastern sasa mimi hapana, TSC ingeona hiyo, at least wenyeji hapa wakuwe kama walimu, wasaidie watoto. Hata wameumiza wenyeji, hatujui sasa serikali itafanya namna gani ndio ensure ya kwamba education in this area itaendelea, lakini kwetu sisi tumeapa, hatuoni kama tutarudi hapa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.